Inay ku mashquulaan cod haldeeriyaha lagu bedelo iyo yaan lagu bedelin. Ta ka muhiimsani waxa weeye xeerka qabyo badan baa ku jirta. Xeer 23 waxay ahayd haddii ay dan guud iyo ay wax danaynayaan oy si ballaadhan u fikirayaan oo ay leeyihiin muxuu ahaa waxbaanu ka qabanaynaa xeerkaas, in sidiisa xeerka wax looga bedelaabay oo ay sameeyaan. Sidee lagu soo dooranaya? Waqti ma hadhin, sanadkii u dambeeyaynu ku jirnaa. Qofka maxaa lagu xulanaya? Category nooceeya buu qofku maraya oo lagu eegayaa? Qofku qof ma yahay shuruudihii looga baahnaa leh? Inay xeerka wax cusub kusoo kordhiyaan oy kaabis iyo wax ka bedel xeerka ku sameeyaan bay. Laakiin waxaad moodaa inay u muuqato in ay u muuqdaan in lagu mashquulsan yahay haldheeriha lagu bedelo, in shaksi ama shaksi nacayb ama shaksi jacayl ku jiro, weliba ay nacayb u badan tahay oo la leeyahay hala bedelo. Bedel iyo haldheeriha lagu bedelana iminka xal maaha, suuragalla maaha. Waayo waxaan filayaa way ka warlaayihiin meesha la yidhaahdo maayirnimada, culayska yaalla iyo dhibta taalla iyo adeegga laga doonayo iyo waxay qabtaan iyo culayska ay ku fadhiyaan intuu leegyahay way ka warlaayihin, mana garanayaan muxuu ahaa hawsha halkaa taala intay leeg tahay. Marka anigu waxaan leeyahay, anigu ma qabo in maanta mooshinkaasi noqdo haldheeri absolute major, haldheeri ha lagu bedelo iyo two third ha lagu bedelo inay ka doodaan. Waqtigeediina lama joogo, waana sanadkii u dambeysay. Waddani dee iyagaa iska hadlay, weli doorashay ka sheekeynayaan iyo hawl aynu soo dhaafnay, gaar ahaan guddoomiyahooda. Mana filayo ra'yi isaga ka yimi inay tahay. Waa arrin qaldan oo meel kale ka timi oo aan isleeyahay mar walba anigu dee sidaan aaminsanahay guddoomiyaha Waddani iyo dadka Somaliland, jamhuuriyaddeena Somaliland ama waddankeena dibindaabyada kuwooda cadowga ku ah ayay mar walba horta la fikiriyeen. Marka run laga hadlo, haddii arrintii Imaaraadka waad ogeydeen si uga soo horjeedeen, arrimo kale oo noocaasoo horumarka maanta rajadii shacabka soo noolaatay bay ka hor yimaadeen. Marka waxaan u arkaa fikirkan inuu fikir meel kale ka yimid yahay oo gaar ahaan dalalkan aynu horumarkeena kasoo horjeeda Qatar ka mid tahay, fikirro ka imanaya inay ka mid yihiin baan umalaynaya, cadowgeena ka imanaya oo la doonayo in doorashada lagu carqaladeeyo, doorashada soo socotay golayaasha deegaanada iyo wakiilada in dib loogu riixo keliya maaha, waa in waa burburin baa ku jirta. Marka anu waxaan isleeyahay ba arrintan Qadar baa ku dhex jirta oo arrin Qadar baa meesha maraysaan isleeyahay marka runta laga wada hadlayo, iyo dowlado kale oo aan danaheena ogolayn. Marka waxaan leeyahay Waddani arrinkiisu hal bacaad lagu lisay.